Baraha bulshada, si gaar ah platformyada kala duwan ee social mediaha, waxaa aada loo qaadaa dhigayaa xaaladda caafimaad ee islamarkaana wiilka TikTokerka caanka ah ee la yihahda Zaki Somali. Zaki Somali live ayuu soo galay, wuxuuna sheegay in xaaladiisa caafimaad ee aada runtii ay u xun tahay. Balaana wiil arrintaa ka hadlayo aan isla daawana muuqaalkiisa iyo fikirka islamarkaa ninkaas uu sido.
Wallahi uma wallahi, anaa kuu ballan qaadaya Zaki Soomaaliya xanuunkaas inuu kaa tagayo. Keliya waxaad samaysaa, walaalkeen Zaki Soomaali xanuunka ku dhacay ama hayaayay muxuu yahay, dawadiisuna maxay tahay? Fariintan hala isgaadhsiiyo, dhammaantiinna wada gaadhsiiya isaga. Kow, xanuunka isaga ku dhacay waxaa la yihahdaa mental healthy. Dunidao dhan buu ku jiraa, isaga keliga kuma koobna, caalamkao dhanna wuu ka dhacaa. Dad fara badan oo dunida ahna wuu hayaa, millions and millions oo qof buu hayaa, caddaanka baa ha u badnaadaan. Kow, horta mental healthiga muxuu yahay? Waa cudur ku dhaca maskaxda oo qofka bini aadmiga ahay sometimes uu heer u gaaro inuu noloshaas dhaafiyo oo kale, walciyaadu billah. Maxaa keena? Waxaa keena kow, cadaadis fara badan oo maskaxda qofka bini aadmiga ah ku dhaca. Cadaadiskaasi xaguu ka yimaadaa? Tusaale, qofka oo mas-uuliyadi saaran tahay, mas-uuliyadda faraha badan baa keenta. Laba, shaqa la-aantu way keentaa, dhaqaala la-aantuna way keentaa. Qofka haduusan dhaqaalo fara badan haysaninna way keentaa. Waxyaalaha kale sababa waxaa kamid ah in lagu dulmiyo oo dhibaato physically lagu geysto, oo tusaale ahaan oo kale in lagu inta lagu kaxeeyo, lagu afduubo, lagu jir dilo, humiliation way keentaa. Waxyaalaha kale keena waxaa kamid ah qofaad jeclayd oo geeriyooda, sida walaalkaay oo kale. Ilaahay dee walaalaheen haynoo barakey, nagama qaado. Hooyadaa iyo aabahaay oo kale oo dhinta, waxyaalahaasaa keena. Waxyaalaha kale keena waxaa kamid ah hurda la-aanta wax la yidhahdo, inuusan qofku seexanin habeenkii. Horta aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin, habeenkii masax ilahi horta iga badbaadiyo. Wallahi billahi, xanuunka ay leedahay hurda la-aanta habeenkii waad yaabaysa. Habeenkii intaa computer baan shaqeyna, marna TikTok baan ka qaylinaya. Labo, waxaa keena qofka oo dadka ka gooni noqda ama kelinimo, qofka oo keligiis noqda. Anigu dhakhtar ma ihi, laakiin waa wax yar oo beenaha raaraadiyey waaye, laakiin waxyaalaha keenaa idiin sheegay, iska ilaaliya. Habeenkii aadan seexanin, dadkoo aad ka go'do oo aad keligaa noqoto, aadan cidna la sheekaysanin. Waxyaalaha kale keena waxaa ka mid ah talking to yourself, inaad naftaada la hadasho. Oo waxaad arkaysaa markaa waddooyinka mari sidoo kale gabadh dhalinyaraa baad arkaysa, haddaad tusaale indhahaaga ku dhacaan oo kale, ama qof aad istiraado wejigiisa fiiri, ama marmarka qaarkood bal adigu u fifiirso, waxaad arkaysaa qof faraha tagtaagayo. Anagoo isla sheekaystaa niyaddeedaa, laakiin la sheekaystaa dadka faraha tagtaaga bay, wax kalena macnaha islama sheekaysto. Marka aabba tahay oo kale, aniga waxaa ka fikra badana cunugayga mustaqbalkiisa soo noqonaa, see u diyaariyaa, sidee buusan berrita iyo o dhan aabahay way agraday oo kale. Waxyaala badanaan ka fikiraa, ma garanaysa, saa nolosha familkayga ku jira mid ka wanaagsan u gelin lahaay oo kale. Waxyaalaha keenay kamid tahay qofka hadduu thinking too much wuu keenaa. Waxaana kaloo kamid a, magaraysa, qofku inuu awoodiisa arki waayo kalena way keentaayo. Qofku uu qof isliidaya, maantana waa laiga fiican yahay oo kale, ama qof isyasaya oo kale, hebel waa iyasay ama waa la qof haddaa maaragtay in un qalbiga kule mar walba qofka negativity-ga ka fikira oo kale. Waxaa kaloo keena cayda carruurta la caynaayo ama dilka faraha badan carruurta la dilaayo. Cayda carruurta la caynayo, tusaale ahaan saddex gabdhood baad dhashay iyo laba wiil, in labadii wiil la koolkooliyo, gabdhihiina la humiliate gareeyo oo gabdhihii la dhibaateeyo oo maanta naya taas xunta. Hooyooyinku aad bay sameeyeen arrinka, hooyooyinku aad bay gabdhaha u bahdilaan, wiilashana way faanfaaniyaan hooyooyinku. Marka iska daaya. Aabayaashu sidooda kalena waxay sameeyaan, wiilashii bay bahdilaan oo gabdhihii bay buunbuuniyaan. Waa waxyaalaha keena cunuga inuu depression ama mental health ku dhaco, waxyaalaha keena wey. Duniduna sidii hore maaha oo waagaanu yaran subag sixina iyo macsaro iyo xabad sawdo iyo waxba carruurta la siin jiray, bari idaadiya baa inta ilmaha loo shiilo ba canjeelada lagu siin jiray. Hadda wixii ma jiro, balaayihi baas ba jiro, adduunyo kalena joognaa, chemicalska high ah. Marka waxaa samaysaan hooyooyinku aad ha uga taxadaraan in ilmihii ama gabadhii lagu yidhahdo, tusaale ahaan oo kale, gabadhii in la caayo, gabadhii sharafkeedii wax laga sheego, hoosteedii iyo cambarkeedii la tiltilmaamo, ama ay hooyadu gabadheedii dhilo ku tilmaamto oo kale, aada loo caayo gabadhii, ama wiilkii aabuhu aada u caayo oo aabihii maantana wiilkii uu caydhsanayo, oo meesha wiilkiisa odhan la waraaba istoosiyo oo odaygu wiilka leader u noqon lahaaba wiilkiiba dagaal kula jira. Soomaydan garanin. Waxaad arkaysaan hooyo iyo aabe 30 sannadood ay wada deganaayeen ama 35 sannadood bay isqabeen, carruur bay isku dhaleen, carruurtoodii baa weynaatay. Odaygii habartii waa col, carruurta hortoodii bay isku caayayaan. Odayga habartii maantana weji baas buu ku eegayaa, islaantii halkan ay afka taagaysa. Carruurtii markay waxaa arkaan, carruurtii wax kalaa isku sawiraya. Marka waxyaalaha sababay ka mid tahay depressionka, waxyaalaha sababay ka mid tahay ama qofka mental health ku dhaco. Marka waa inaa iska ilaalisaan oo aad aad uga taxadirtaan. Aniga hadda ka hor 2015-kii iskuulaa dhigan jiray. Marka dhalinyaraa la deganaa, marka qaaraa balwad lahaayeen.
Marka qof balwad leh adoo iskuuleya lama deganaan kartid. Marka yaraa saaxiibanahay baa reer guri ka degnaay. Marka family reer cid oo guri weyn oo ahay, marka qolu ka degnaay, 5,000 aana laga qaadi jiray aniga isaga. 2015 aan ka hadlaya mise 14 ahaa, 15 meelahaas. Marka odayga iyo habarta 9 saac habeennimaa la kala jiidaa. Annaga gurigaan deganahay dee martiyaana dadaan guri ka degana, guriga anaga nooma kiraysan, dadkaan kareer la iska bixinaa, ma garata? Odaygii habartii oo fadhigii lagu kala jiidaayo, gabadhii oynaysa curad oo madax qaawanaa kuusoo galaysa, walaalkii hooyada yaabey waa isdilaan, kaale kala celi. Wiilkii halkan saa u dhulka foorarsan baad arkaysaa. Marka waxyaalaha ceebta bay ka mid tahay. Marka waalidku waa inay is ururiyaan oo ilmaha iska ururiyaan, ilmahooda ka xishoodaan. Ilmuhuna waa inay waalid ka xishoodaan, waalidkood u baarinimo sameeyaan. Marka waxyaalahaas sabab waxaa kaloo kamid ah arrinta mental healthga keento. Waxaa kaloo kamid ah in adoo aabahaa 20 jiri aa agoon noqoto, oo rag fara badan ficilkaa way sameeyaan, cunuga waa dhalaan waa ka tagaan. Ha sameynina saa, iska ilaaliya. Waxyaalaha carruurta bahdilay kamid tahay. Waxaa cunug si u qandhuursano, si baas u rafaadsan. Maxaa daawo u ah? Marka gabagabadii baan joognaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laazima alistikfaara", qofkii istikfaarta laazima, hami kasta oo adduunye ah ama problem kastoo dunida haysta waanu ka kafaynaayo, waanu Ilaahay subxana wa tacala baa ka dulqaada culays kastoo haysta, dembigiisoo dhanna waa la dhaafaa. Ilaahay subxana wa tacala makhraj khayr qaba uu furaa oo arsaaqada waasac looga dhiga. Haddaad naag leedaho naagta kugu xun tahay, Ilahay gabadhiba ku baari kaaga dhigaya. Hadday carruur la-aan ku haysa, Ilahay waa ku siinaya. Ilahay baaba inoo sheegay, kitaabkaa laynagu sheegay, qur-aankaa laynoogu sheegay. So Ilaahay ma dhihin: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin"? Fiiriya, maal iyo wiilal iyo gabdho, wax walba waa lagu siinaya. Maxay ku xidhan tahay? Istikfaarta keliya. Keliya waxa samaysa. Aniga hadda diini soo mihi, markaan wareero oo xaaladdu igu adkaato oo sometimes kiradoo kale kugu istaagaysa ama ilmahaagii oo kale waxbaa kaasii noqonaya, wax kale ama wax kusoo eegaan oo kale ama xaaladdu saa kuusoo eegto kale, wallahi wax kale ma sameeyo. Marka familkii kala seexdaan dhammaanta, keligay aan ahay, kanaan soo qaataa, 5,000 aan saliga nebiga ka tuuraa, 5,000 bes aan ka tuuraa ama kunaan ka tuuraa, 1000 istikfaar iyo 1000 saliga nebiga. Marka Saki Soomaaliyo, walaalkayo, in adeerkayo, haddaa rabto xanuunkaas inuu kaa tago, keliya wallahi uma wallahi anaa kuu ballan qaadaya, Saki Soomaaliya, xanuunkaas inuu kaa tagayo, keliya waxaad samaysaa bahashaa soo gado, saliga nebiga keliya, saliga nebiga keliya iyo astakfirullah wa atuubu ilayh bes, min 1000 maalinkii ka akri, muddo isbuucana wad. Hadduu kaa tegi waayo ha islaamin, habeenkiina waqti fiican seexo, ha dhafrin. Soomaadan fahmin? Qur-aanka waxa ka akrin kartana ka akrin. Aniga sideeda kale aan iska dhiiqaysta weyn aan iska ahaado, laakiin aduu garaadku inta waa dhaamaa si nin xun may.
Okay, ninkan waxyaalaha uu ka hadlayay oo wax runtii muhiim ah, talo wanaagsan ama talo walaalnimo inta waa uu siiyey Zaki Soomaali. Astakfaarta, salliga nabiga la badiyo, wax ka wanaagsan ma jirto. Ilaah oo cilaaqaad lala yeeshaa oo la isku xiraa, wax ka wanaagsan ma jirto. Rabbi subxaanahu watacaala wadada saxda ah ha nagu hadeeyo. Wiilkaa yar ee Soomaaliyada xanuunsan ah Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Intaas saaxiibayaal muuqaalka uga baxaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmeyno, anigu Masraha saaxiibayaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.